Kullu caam wa antum bilkhayr. Iyadoo guud ahaanba laga ogayo caalamka muslimiinta salaada Ciidul Adxada, ayaa waxaa boqolaal shacab ah oo ku nool degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal ay isugu yimaadeen barxadda weyn ee Markiisu Taqwa Waraxma si ay ugu tukadaan salaada Ciidul Adxada. Waxaana halkaasi isugu yimid bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka kooban odayaal, dhalinyaro iyo haweenweynaha ku nool degmadaasi. Intii lagu guda jiray tukashada salaada ayaa waxaa halkaasi kala hadlay bulshada qaar ka mid a culimada magaalada Garbadadar, iyaga oo wacdii dhinacyo badan taabanaya usoo jeediyey bulshaweyntii halkaas isugu timid. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Laakiin waa cadamu liraada, waxba uma jeedaba, iska fadhiyaa uu wax maslaxada ma qasnay, wuxuu qaban karayana ma qaban karayo, wuxuuna qaban karayana ma uu qaban karayba. Ilaahay waxaan ka magan galaynaa in dadka gacmaha la hoos dhigto, gaar ahaan dad dan inaga leh oo aan marnaba marnaba naxariis inoo haynin, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay oo kufaara.
Ugu dambeyntii, markii ay soo gabagabootay tukashada salaada Ciidul Adxada, ayaa waxa uu telefishinka Badda Cas 24 TV makarafoonka la dhex qaaday bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garbadadar, waxaana iyagoo dareenkooda ka hadlaya oo eheladooda u hambalyeynaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Kullu caam wa antum bikhayr. TV-ga Badda Casna aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Ciid mubaarak.
Waxaan u salaamayaa telefishinka Badda Cas 24 iyo warbaahiyihiisa, gaar ahaan degmadan Garbadadar iyo eriyadan dhulkan, wariye Mustafa Garbo. Waxaan aad u salaamayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed beesha bulshada caalamka, gaar ahaan caalamul islaami iyo inta ku hadasha afka Soomaaliga.
Telefishinka Badda Cas, marka hore magacaaga adiga ku bilaabaya.
Maxamed Cawaale Khayre iyo magacay oo jooga degmada Garbada, gobolka Salal.
Farxadda ciidda maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Ayaad kaga salaamaysaa?
Farxadda ciidda si fiican bay noogu dhacday. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meesha joogtaa joogto.
Ku soo dhawow telefishinka Badda Cas. Marka hore adigoo ciid mubaarak, adigoo ka faa'iidaysanaya farxadda Ciid al Adxa, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaam walaalahay dhammaan, suldaankii Ibraahim Ducaale, Ismaan Ducaale, iyaalkayga Idriis Cali, dhammaantood baan salaam, intii eheladayda baan salaamaya.
Ugu horreynta adigoo magacaaga ku bilaabaya ayaad halkan ka salaamaysaa?
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Nuur Xasan. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid muslimiinta dhammaanteed. Waxaan kaloo salaamayaa eheladayda oo carruurtayda kamid tahay iyo xaaskayga iyo hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaantood. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa telefishinka Badda Cas oo had iyo jeer isaguna, ma garanaysaa, howlahan noocan oo kale iyo kuwa kale dabiicigaaba aad uga hawl qaata, gaar ahaana degmada Lughayo aad uga howlgala si fiican. In badan baan salaamaya isagana.
Haye, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Badda Cas, ayaad ka salaamaysaa halkan farxadda ciidda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaantood, intaa waxa weye dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogta, inta miyiga joogta iyo inta magaalooyinkeer ku nool, dhammaanba muslimiinta dhammaantood baan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo dhammaan inta kale hareeriya joogta. Muslimiinta dhammaantood halkan aan ka salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa, aad ma aqaanina, bahalka Badda Cas oo iskaguna waxa weeyaan asna halkan aan ka salaamaya.
Kusoo dhawow marka hore telefishinka Badda Cas, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Farxadda ciidda halkan maxaad ayaad hambalyo uga diraysaa ama aad uga faa'iidaysanaysaa jaaniskan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cawaale Maxamed Ibraahim, Caaqil Cawaale Maxamed Ibraahim. Anigoo ka salaamaya, waxaan salaamaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa eheladayda iyo qaraabooyinkayga intay garanaysa iyo intaanan garanayn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Allah sanadka sanadkiisana Allah inagu gaarsiiyo barwaaqi iyo bashbash. Waxaan salaamayaa TV-ga Badda Cas oo TV-ga hadda maaragtaan ka howlgala gobolkan maaragtaan Awdal ee Lughaya, oo aad iyo aad wallaahi u leh dardar cusub, si maaragtaan habsamiyana uga howlgala maaragtaan degmadan Garbadadar. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Badda Cas, adigoo ku bilaabaya magacaaga oo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahdaa Ismaaciil Cilmi Caynaan. Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogaan.
Sax.
Dabeetana waxaan salaamayaa eheladeeda iyo qaraabadayda oo dunida ku kala daafay ku kala nool dhammaantood. Waxaan leeyahay wixii magacayga goranaya, assalaamu calaykum.
Ciiddii hore iyo ciidan maalkan aad ku sugnayd maxay isku kala duwan yihiin?
Aad iyo aad bay u fiican yihiin. Ciiddii hore halkan aan joogay, ciiddan maantana halkan aan joogay, waxay ku kala duwan yihiin communityga iyo populationka ciidda aad uga soo qaybgalay ayaa aad uga badan maanta.
Ma ciiddii hore markaasi population badnayd mise ciidanaa ka population badan?
Way isku dhowdhow yihiin labadooda markaad eegto, laakiinse tan maanta inay tii hore ka yaraa dad badnayd baad moodaa.
Aad iyo aad.
Si kastaba ha ahaatee, jawiga farxadda munaasibadda Ciidul Adxada ayaa ahaa mid laga dheehanayay wejiyada iyo dharka ay ku labisnaayeen bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garbadadar. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.